Waayahay, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Marka hore waxaa idinla wadaagayaa wararka ku saabsan kulanka lagu wado inuu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Kulankaas oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu haatan uu kasoo dibcay sidii hore, welibana lagu wado ama la rajeynayo in kulanka ka hor waxyaaba badan oo iska bedelo oo ku aadan heshiiskii uu horaantii sanadkan la galay maamulka Somaliland ee ku aadanaa heshiiskii ee ugu saxiixay maamulka Somaliland ee qeybo ka mid ah badda Soomaaliya, ee taa dowladda Soomaaliya ay si weyn uga carootay. Soo dhowo, warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan jeclaa inaan kula wadaago. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu muuqaalka kusoo gaaro, like saar muuqaalka, siina share garay si saaxiibada kale uu gaaro. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada sida joogtada nagu xiranna, follow the page-ka si mar walba uu kusoo gaaro wararkeena. Sidaad la socotaan, magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa lagu wadaa in ay kulan foolka fool ah markii ugu horreysay ay ku yeeshaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo labada mas-uul oo kala hogaamiya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Etoobiya uu khilaaf weyn uu hareeyey, welibana muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafkooda uu gaaray heerkii ugu sareeyey. Khilaafkaasi ayaana yimid kadib markii dowladda Etoobiya ee heshiis sharci dara ah ay la gaartay maamulka Somaliland, kaas oo ahaa heshiiska in Somaliland ay u saxiixday dalka Etoobiya qayb ka mid ah xeebaha Soomaaliya, taa beddelkeedana Etoobiya ay Somaliland ay u aqoonsato dal ka madax bannaan dalka Soomaaliya. Arrintaas markay soo ifbaxday ayaa si weyn waxaa ugu horyimid dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda. Dowladda Soomaaliya madaxweynaha uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaasi ku tilmaamay heshiiska ay gaareen labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya in ay tahay mid baalmarsan sharciga, iyo sidoo kale in Etoobiya ay ku xadgudubtay madax banaanida dhuleed iyo midnimada dalka Soomaaliya. Warar haatan soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu kasoo dabcay sidii hore, islamarkaana uu haatan muujinayo rabitaan ku saabsan in uu ka tanaasulo damiciisii ku aadanaa heshiiskii muranka dhaliyey ee badda, kaas oo ka hor yimid ama si weyn ay u hortimid dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa haatanba ku adkeysanaya, isagoo jooga magaalada Ankara ee dalka Turkiga, in wax kulan ah uusan la yeelan doonin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya haddii wax isbeddel ah uu ku sameynin heshiiskii uu la galay maamulka Somaliland iyo sidoo kale faragelinta uu ku hayo gudaha dalka Soomaaliya. Cadaadiska dowladda Etoobiya ayaa kusii kordhay marba markii kasii dambeysa. Dowladda Soomaaliya ayaana ugu sii dartay markii ay sheegtay in ciidamada howlgalka Midowga Africa u jooga ee dalka Etoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee Soomaaliya imaan doona sanadka 2025-ka ee AUSSOM. Etoobiya ayaana dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay in ciidamadeeda ay isaga baxaan goobaha ama gobolada dalka ay kaga sugan yihiin. Ilaa iyo hadda ma cadda kulanka sida uu noqon doono iyo sida uu ku furmi doono, laakiin wararka ayaa sheegaya in marka hore kulanka uu noqon doono mid labada dhinac loo dabqaadayo, ay u dhexeyn doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga. Kadibna haddii ay arrinta sidaas ay kasoo dabacdo ama sida dowladda Soomaaliya ay rabto in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu wax ka bedelo damiciisa ku aadan heshiiskii horaantii sanadkan uu la galay Somaliland, uu wax isbedel ah uusan la imaanin, in halkaasi lagu kala tegi doono. Haddaba wixii warar ah kasoo kordha kulanka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Etoobiya ee gaar ahaan mas-uuliyiinta ka kala socda ay ku yeelanayaan dalka Turkiga, wararkeena dambe ayaa idinkula socodsiin doona hadduu ayba karaal noqdo. Haddii intaas soo gaartay, muuqaalka like saar, siina share garay si saaxiibada kale uu gaaro. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada sida joogtada noogu xiran, fadlan follow the page-ka si mar walba u hesho warar sugan oo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.